Xukuumadda Somaliland ayaa kulan la qaadatay labada xisbi qaran ee Waddan iyo UCID, ayagoo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa sheegay in guddi loo saari doono arrimaha doorashada ee fooda inagu soo saaran. Ayagoo arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Oo duruufaha adag laga baxayo in laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii usoo raacday maaratay u garaba. Taasina si gaara labada qodob baa la isla gartay shalay ilaa maanta markii uu shirkaas soo socdeen.
Waxaana ku saabsanaa laba arrimood baa laga hadlay. Mowduucu ahaa ajenduhu mid waxaa arrimaha doorashada, midna waxaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa la isla soo qaatay.
Waa idinkii dee naanayska bixiyay yidhi handaraab. Handaraabkii maanta u burburay, furii baa la helay. Madaxweyne wuxuu no more handaraab buu yidhi, maogtay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala no more handaraab baa noqon tahay insha Allah. Saa madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku, waxaan dhowr arrimood baanu dee isla eegnay wadda heshiiyo badan, arrimo badan hor yaalla. Saasaa loo kala qaaday. Doorashadu waa gaar. Doorashadu dee haddii aanay waddanku aanay nabad jirin oo magaranaysaa institutions aanay shaqeynayn oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa. Laakiin jawi aan doorasha qaban kar aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaanu xalaalayno oo isbar oo waddanka nabadii lagu soo hejiyo, dildilaacii dowlad inaga dambeeyey, magaranaysaa doorashooyinkii la kabo, gamcaha la isqabsado, iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxay eedeymo u soo jeediyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Badhan oo ku taala bartanka xuduudka Somaliland.
Aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joogna leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida uu meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladaha jaarkeena iyo IGAD ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan la isla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa.
Imaatinka madaxweynaha Puntland Cabdiweli, taasi waxay muujinaysaa runtii provocation, iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran. Ama waxaana ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuureysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiweli Sanaagta soosha bari waad ogto dab buu geliyey, haddana barigii wuxuu doonaya Sanaagta bari uu dabgeliyo. Waxaan noo kala hadlna, si toosa ula hadlaynaa magaranaysa suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ahaa, kuwa imika cumaamada qaatee microphone sita maaha, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maaha. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaasu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Isba bariga Sanaag, qolada Majeertenia dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakiin halkay ku khasaarayaan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale labadaha guddoomiye ee xisbigada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID waxay ka hadleen xeerkii dhowaan uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland ee kufsiga, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay muran baahsanihi uu ka taagnaa, iyagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland ay dib u saxayso xeerkaasi.
Xeerka kufsiga kaasi waxa weeyaan waxaa ka hadli doona wasiirka diinta iyo awqaafta oo ayaa ka hadli doona. Marka annagu hawsheeda dhame aan ka baxna, labada guddoomiye ka hadlaan, iyaguna ayaa ka hadli doona. Laakiinse waxaan leenahay arrimaha wayaanan la provocation wax laga dhigin. Wixii danta qaranka iyo diinteena iyo dadnimadena wax u dhimaya, hadday xitaa si khaldan wax u dhaceen oo wax la sixi doono insha Allah. Waxaana ka hadli doona arrintaas wasiirka diinta.
Xeerkaa la ansixiyey wasiirkaa dee ka hadli doona sidaa la sheegay, laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran wixii ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka xeerka ma geli karaan. Marka waxay u baahan tahay in laga wada tashado, oo haddii ilduuf dhacay oo ay jirto dee wax lagu daray, waxaa waajiba in laga saaro.
Wasiirka awqaafta wixiina waa dhamaysana. Wixii diinta islaamka ka soo horjeeda ma ogolin. Ina weligeeba diinta aad umay noqon, waajibaan baynu ka hayn, ma ogtahay? Haddana diintii aan baranay ba, ma ogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo diinta innaga inoo asala, taasaynu ku soconaynaa. Sharciga kufsiga ee secularka iyo ka dadkeena ahli diinka wuu kala duwanayay. Inaga waxaanu nahay dad islaama, ma wixii Ilaahay soo diiday haddaynu iska diidno, wax malmaluuqay aan qaadano, inaga cadaabta gelina.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.